Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada taariikh nololeedkii Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Waxaana isha soo mariyay oo la diyaar ah Cabdiraxmaan Macalin Abuukar.
Dr Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, waxa uuna mar soo ahaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya sanadii 2000 ilaa 2001dii, wasiirkii arrimaha gudaha 1965kii ilaa 1967kii, iyo sidoo kale wasiirkii warshadaha 1980kii ilaa 82dii. Cali waxa uu ku dhashay gobolka Sool, halkaas ayuuna qeybtiisii hore ee noloshiisii kusoo qaatay inteedii badnayd ilaa uu ka dhamaystay waxbarashadiisii asaasiga ahayd, ilaa markii dambe uu dugsigiisii sare ku dhamaystay degmada Sheekh. Wuxuu ahaa aqoon-yahan darajada tacliinta maadiga ka gaadhay PhD. Wuxuu ahaa macalin iyo qof muddo dheer soo ahaa shaqaale dowladeed oo qaybo kala duwan oo dowladnimada kasoo shaqeeyey. Dr Cali Khaliif Galaydh waxa uu in muddo ah kasoo shaqeynayay qeybaha waxbarashada Soomaaliya, isaga oo macalin iyo bare kasoo ahaa machadkii Somalia Institute of Public Administration SIPA ee maamulka dowliga lagu baran jiray, halkaas oo uu markii dambe ka noqday agaasime. Cali Khaliif waxaa lagu xasuustaa agaasimidda barnaamijyo horumarineed oo Soomaaliya ka socday 1970aadkii ilaa 1980aadkii, isagoo si gaar ah u maamulayay mashruucii sonkorta ee Jubba. Galaydh waxa uu sanadkii 2000 noqday xildhibaan, iyadoo uu isla waqtigaasi noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cali Khaliif Galaydh waxaa 2014kii loo doortay madaxweynaha maamulkii Khaatumo oo aanay dowladdii federaalka ee kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ahayd aysan aqoonsan, tii ka dambeysay ee rasmiga ahayd ee la sameeyey sanadii 2012kiina aysan aqoonsan. Cali waxa uu dadaal xooggan ku bixiyey in la helo maamul u gaar ah gobolka Sool iyo Sanaag oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, balse markii dambe waxa uu la heshiiyey Somaliland, gaar ahaan xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu dhintay haatan iyadoo aan la fulin heshiiskii lala galay. Waxbarashadiisii 1962kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu dhameeyey dugsigiisii sare ee Sheekh oo ka tirsan gobolka Togdheer. 1965kii waxa uu dhameeyey waxbarashadiisii jaamacadda heerka koowaad, taas oo uu ka qaatay jaamacadda Boston ee dalka Mareykanka, iyadoo 1969kii Cali jaamacadda Syracuse University ee magaalada New York ee dalka Mareykanka ku diyaariyey darajadiisii labaad ee master degree ee jaamacadda. Sidoo kale sanadkii 1972kii ayuu Galaydh PhD-giisu ka diyaariyey isla jaamacadda Syracuse University ee dalka Mareykanka, halkaas oo uu ka gaadhay aqoonta tacliinta maadiga tan ugu sarreysa adduunka. Waa aragnimadiisii dhanka shaqada. 1965kii ilaa 1967kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale 1970kii ilaa 1973kii Cali wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan Machadka Barashada Maamulka Dowliga ee Somalia Institute of Public Administration SIPA, qeybtiisa tababarka cilmi baarista. Sanadkii 1973kii ilaa 1974kii ayuu soo ahaa agaasimaha guud ee Machadka Barashada Maamulka Dowliga ee SIPA. 1974kii ilaa 1976kii waxa uu ahaa agaasimaha guud ee warshadda sonkorta Jowhar ee SNAI, iyadoo sanadkii 1976kii ilaa 1980kii Cali waxa uu ahaa guddoomiyaha fulinta ee mashruucii sonkorta ee Jubba. Sidoo kale sanadkii 1980kii ilaa 1982dii Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa wasiirkii warshadaha Soomaaliya, xilligaas oo uu si weyn ugu socdeen dalka mashruuci ay ka mid ahaayeen warshadeynta dalka, iyadoo 1982dii ilaa 1984tii wuxuu saaxiib fiican la ahaa xarunta arrimaha caalamiga ee jaamacadda Harvard University ee dalka Mareykanka. Sidoo kale sanadkii 1984kii ilaa 1986kii waxa uu sidoo kale ahaa saaxiib fiican ee xarunta daraasaadka Bariga Dhexe ee jaamacadda Harvard. Sanadkii 1986kii ilaa 1989kii waxa uu la taliye ka ahaa shirkado gaar loo leeyahay oo Mareykanka ka jira, hay'adaha gargaarka ee Mareykanka ee USAID iyo sidoo kale Qaramada Midoobay.
Gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan barnaamijyada horumarinta. Sanadkii 1989-kii ilaa 1991-kii Galaydh waxa uu caawiyey professor ka ahaa qaar ka mid ah jaamacadaha dalka Mareykanka, iyadoo sidoo kale sanadkii 1991-kii ilaa 1994-kii Dr Cali Khaliif Galaydh waxa uu kulamaanay professor, associated professor, qeybta maamulka dowliga ah ee Syracuse University ee dalka Mareykanka ka ahaa. Sidoo kale sanadkii 1994-kii ilaa 1996-kii waxa uu ahaa jaamacadda Syracuse University professor ka dhiga maamulka dowliga iyo xiriirka caalamiga ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa taariikh nololeedkii Ilaahay u naxariistee Dr Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii 10aad ee sanadii 2020-ka. Ilaa iyo haatanna ma cadda sababta ka dambeysay dhimashada, iyadoo qoyska Cali Khaliif Galaydh ay codsadeen in baaritaan lagu sameeyo, ayna suuragal ahayn wararka sheegaya inuu dhintay xanuunka COVID-19.